Suuqiina nin naag isfuulay, nin naag isdhuuqay, waxbaa lagu soo diray, waxbaa laga sheekeyn.
Wallaahi bilaahi Buskudow, beenta mayne. Maalinta adiga Filsan ha isdhukanaysain, wallahi waa laygu kacay ani maalinta. Waxay yidhi, maxay waxaan u samaynaa labadan ish?
Eber sharafi dhimata intee lagaa kaca marka see naqatay?
Wallaahi bilaahi, Filsan weydii, lifekiinata complete baa ku dhex qabta. Waxaa ku yiri, nayaa xalay buskud baan ku hawaawiyey baa ku yiri, na dhaaf bay ku tiri, waxay waalan.
Wallaahi billahi oo tale war ileen dumarkana waa saas, raggaa saasay mogtahay. Raggaa waxay yihiin makase ninka markuu iskaabuliyo, iskaabulnimo ka badato, uu arka laba isjecel oo isu shuminayo, afka isu dhuuqayo, arko si naqdo, wuxuu sameyn ninka ma arkayna annaga waxaa le ninkaas dhan dileedaa leedaha, waa tuuray adi naagta inaa adiga joogto shuminaysa camal laga soo qaado mafahanti.
May, wallaahi Buskudow, adi kuguma hawaawinay, dhegeyso, adi kuguma riyoonay, laakiin habeenkii oo dhan ma garanayo. Waxaan soo kacay subaxdii bushimahaygoo pinkiya, ma fahamti? Ma garanayo waxaan riyada ku dhex dhukanayay.
Naga aamus, binki bel balaayagu binki yes. Wallahi dadki waa waashay dadki, wallahi bilahi oo tale waa carareen dadkii oo dhan. Laa ilaaha illa. Maxaa cunaysa marka? Maxaa binki kaa
Ma garanayo, ma garanayo, waxaan arkayn ayaa af aan arkayn baa idhukanayay, ma fahamti? Waa aragtaa adoo riyoonio bushima aad arkayn ay iska kaala dhudhukanayaan, subaxdii aa soo kacdidoon bushimahaagiiyo basalaya. Inaa lilah, adiga Filsan baa waxaa noogu wacan uf.
War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay, ilaah adaa jooga. War yaahe, marka gabadhi hadday xoogaa guriga iska joogto, carruurta iska korsato, salaadeeda tukato oo iska baashaashana.
Waryaa Maxamed Buskud, aan kula kaftamo, islaantaadi maad isku noqotaan mise weli sidii
Adigana waxaa waaye meesha markii geela loo heesay ariga u heystay, meeshan waa lagu nastaa lagu dhahay waxa Reeraha ku meeraysan.
Haye, raalli haw. Waa su-aal iska caadiyan ku weydiiyo.
Okay, reeraha ku meeraysan meeshan waa lagu nafisayahay. Haddaad dawaqsan tahayna noo sheeg.
Alamaydahay aflagaadaynin, la jambaa tahay.
Raalli ahaa, family loogama hadlaya walaal, mana rabo inaan ka hadlo family.
Haye waaye, raalli haw.
Marka waxaa waaye gabar aad fiiri, tusaale waxay jirtaa 16 sanay jirtaa, waa la guursaday, 17 sane canugii ugu horeeyay ay ku dhashay. 17 hadday jirto, canugeeda wuxuu jiraa 15, kasoo qabo 15 uu jiraaba canugeeda.
Iminka anigu 20 baan jiraa, cunugayguna wuxuu jiraa 5 sano, ka waran?
Ah, okay, maasha Allah, waa adi waa marka waxaa
Anoo yar baan shaqaystay.
Fiiriya, gabadhii waxay jirtaa 17 sano aa lagu guursaday, dhag 17 ay ku dhashay canugeedu, ama 20 ay ku dhashay hataa, iska 20 iska yaray. Gabadhi waxay ku dhashay 17, haa, 17 ay ku dhashay, canugeeda 20 jir waay. Waxay jirtaa maamada waa 37, 37 jir ma weyn yahay? May. 37 jir ma weyn tahay? May, way yar tahay. Canugaaga 20 u jira, adiga 17 aa jirtaa, waa isleegtihiin, ma weynid. Waxaa jirta marka maamooyin ayagana 40 sano jiro ama 35 jiro oo canugooda 5 jir ah. Fiiriya, 35 ay jirtaa, canugeeda 5 u jiraa, 40 ay taaganta. Adiga waxaa ku 17, 20 u jira, 37 aa joogtaa. Iyada waxay ku leedahay, "Ah, waa iga weyn tahay bilaayo, way dhali kartaa, ilmo waaweyn u joogo." Marka
Imisuu jiraan Maxamed oo ciyaal cunugaagu imisuu jiraa intee?
Ilmaha kuma xirno da'.
Daa kuma xidhnaha walaa, laakiin dadku waxay moodayeen daa lagu dhalo.
Hade aniga imika curadaydu waa 18 jir. Markaan dadka karaa curadaydu waa 18, waxay idhahdeen, "Allah, duq baa tahay, raabuqday." Ka waran ayakana haddaad aragtid, ayakaad moodaysaaba inay sii
Haysato wax isdhudhunkanaya, wax islaalaabaya iyo waxyaabo maanta dhan haddaa adi asturta xataa islaamo waxaa asxaab kula eh ama
Kuu soo dir, anaa kuu soo diri wallahi.
Tuhood futada naagta maxaa ku tusa ila annaga?
Waar de ma garanayo markay baashu weyn tahay, macaladoo naagaa iska daawanaya, dee ma garanayo.
Annaga daragnahay haddaa aragno ninka maba aragnaba, ninka maba aragnaba, naagtun baa aragnaa sii jeedka.
Dee haddaba wax ma kuu sheega, aniguna marka arka naagaha barida waaweyn le, anuu ninkamaba arkayo, kan ayagaa waxaa idhahdaa, "Alla, bari qurux badana, Ilaahay muxuu kuu siin waaya baridaayoo kale?"
Ama maxaad ka doon, maxaad barida naagaha ka egaagi? Adigaaba cajiiba wallaahi.
Maxaa ka eegi?
Waxa lagu tusay dee Ilaahay indhuu ku siiyo, waad eegaysaa, ma fahamti?
Annaga ba ragga horta ragga midka lagu jiro ma og, laakiin ragga toosan nin inaag isku dhegan haddii arkaan nin ma uu fiiriyaan si walbuu yahay. Ninka wuxuu aaminsan yahay nin asaga ahayn inuu jirin. Ma aaminsano nin asaga ka fiican, nin asaga ka shidan, nin asaga maba jiraba. Nin walba asaa ugu horeeya. Marka maba arkaayo ninkaas kale mogta gabadhun baa aragnaa.
Wallaahi bilaahi, dee malaha dadkay ku xidhan tahay, anigu labadaba waan arkaa.
Adi cabsi cabsi aa tahay, cabsi cabsi, wallaahi bilaah. Adiga waxaa u malaynayaa waa ugu yaraan 5 sano, 6 sano iskaabulnimada ku daahday.
Wallaahi 2 sano weli ima buuxdaba.
2 sanaa si galtahay.
Labadii sano waxaa iga hadhay qadaadiic yar.
Waa kaa, waa dareemi karaa, waa waxbaa qaldan, ma fahanti? Nafleeyaa tahay ilaa mogta cunta cuntaa waa talaajada kuu furan dooradaas.
Nimay buskudo, haddaba waxbaan kuu sheegay. Anu cuntadan cuno, waan baxaa, jiimkan aadaa, maaragtay, waa soo dhiidaa, waan iska soo saaraa.
Isku ridid ood maaragtay nin darteed.
Weligey shan caruura Soomaali kusoo dhalay, laba iskuba ku dhalay, nolosheeda ma qarin.
Dee war maxaa loo qarib? Subxaan Allah, waaba.
Ilaahay ma qarinin, laakiin hal midaa jirta oo su-aal oo dad badan ay i weydiiyaan oo waxay dhahaan: gabadha Sweden kuu joogto waa soo dhigi jirtay, wiilka hadda lagu dhalayna waa soo dhigtaa, ilmahaas kale maxaa u soo dhigi weysay? Dad badan ay dhahaan, mogtahay, oo i weydiiyey. Sababta waxay tahay gabadhan Sweden liigu dhalay oo joogto hooyadeeda ogoleed waxaan usoo dhigay inaan meel walba dhigo. Wiilka Sweden liigu dhalay hadda ugu yarna maahirna hooyadiisa ogoleed inaan soo dhigo, anagaa ku jira social media. Kuwa waaweyn oo wax Soomaali jirana hooyadoodaan ogoleyn, caruurteed meel iguma dhigi kartid hooyadaa.
Dee waa choice weeyaan. Ta kalena buskido aan ku darsado, walaalo, waxa weeyaan ma ku sheegaa, amba 40 jir amba 20 jir, waxa weeyaan qofku kow waa siduu noloshiisa iyo naftiisa iyo xiskiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyo. Haddaad is ilaalisid ood dee maaragtay nolosha adduunka iyo waayaha maaragtay aad iska ilaalisid oo dee maxay haydeen, maasha Allah, caafimaadkaaga aad ku dadaashid, waxa kuu fiican had samaysid, had seexatid, hurdada badsatid, dee stress free haddaad ku noolaatid, walaal, waxba ma gaboobi maysid, waxna ma noqon maysid adigu haddaad faraha isku haysid. Waxaad arkaysaa, wallaahi waxaad arkaysaa laba hablo yar oo 20 jira oo weli guursan oo haddana aad moodaysid islaamo waaweyn oo 50 jira.
Mysterious anaaba arkayba.
Oo dadkii wada dhacay.
Anigu imka Waxaan ahay, Ilaahay da'da ay siyaadiyey, maaragtay, oo da fiican oo khaatumada maaragtay khayr iga dhigay. Dhegeysta, anigu 42 baan ahay, ma fahamteen? Waxaan arkaa hablo yar yar oo 25, 27 ah oo markaas ag joogsano la moodayo in aanu ka yar yahay.
Waa yeele.
Aa, wallaahi way buuxaan. Marka dee waxaas da-da wax ma sheegaysa. Marka da-du dee marka maxay dadka da-da may u tarto iyaga hablaha yar yar ee maxay ahayd reer soo marina, guur soo arkina ee 20 jirka. Marka waxa weeyaan saad anigu waxaan u malaynayaa saad isku ilaalisid caafimaadkaaga, aad isku dhowrtid, aad maxay hayday maasha isku aday kolleyba is ilaalisid.
Talabaadna ragga badanna ma fiicno, because habla yar markay ragga badsadaan, maaragtay, jirkoogu si kale u noqdaa.
Maya, kuwanaan sheegay ragba mi aragba, waa ciyaal yar yar oo 20 jira.
Way arkaa hadday doonaan way arkeen, calaa hoosaan ba u arkaan, war ma haysid.
War fiiri mida.
Maya, xagga anigu kama hadlayo dee too much hadda xaggaa kama hadlayo. Xaggaa kuma dambaabin karayno wax.
Islaamaha ragga badan ma duqoobaan, marka waa yaraadaan, nafaqa waa la ragga waxooda waa ku yaraadaan gabdhe ma caafimaad ma dhigan.
Waanu saasaan moodi jiray. Anu waxaan islahaa de ma had iska nafisidooda iska maaragtay, maasha Allah, oo noloshaada ku kacsan tahay. I think you still you just stay young, waad yaraanaysaa.
Waxaa lagu duqoobaa cayilka koow ka yahay, midda labaad dhafarta iyo taasna labo, midda saddexaadna nolol ama guur oo kadeed ah oo stress iyo
Maya, nolosha stresska iyo maaragtay xasilooninta, walaal, iyo diin la-aantana waa lagu maaragtay waa lagu cimri degdegaa.
Guurka haddii buuq iyo dagaal iyo ninka isfahmiyo, nin narcissistic ugu soo aado ama gabar narcissistic ugu soo aado, guriga aadan ku faraxsanayn, maanta dhan buuq.
Adoo 25 jir oo ciro kaa soo baxaysa oo jirka inta wada cadaanaya.
Maya, Haddii naagta kugu xumaato ama ninka kugu xumaado, stress iyo buuq iyo maanta dhan dagaal iyo maskaxda caafimaadka waa ka muhiimsan inaadan dhihin caruuraa joogto meesha marka tegi kara dhibkaan oo kula jira.
Carruurtan walaalay adaa waalanaya ma ogi beri hadday qaangaaraan kuma yaqaanaan hore u soconaya waa laga dhaqaaqaa. Dada waxay aaminsan yihiin an carruurta dartooda dhib ugu jiro carruurta. No, wixii macquul u dulqaado, laakiin wixii caafimaadkaaga ku dhimaado adiga ku waalinaysid maskax fayowa awlaad fayow korisaa liidintahay. Carruurta dartooda aabihii hooyo isdagaalaya, isku buuqaaya, maantana hooyadii ooynaysa, aabihii ooynaya, intay ku noolaan lahaayeen hal waaliduu haysto oo
Haa, sax. Talabaadna Buskudow, talabaadna maaragtay fikradda badan maaragtay ilowshaa kugu beerma, waxbaad wax kastaad iloobaysaa. Fikradda badan xididada maskaxday dishaa maaragtay, murugada badan, ooyinta badan, buuqa badan maskaxda xididada ayay dishaa oo ilowgaa kugu bata, ma fahamti?
Maya, sideedaba dad waxaa jira aaminsan canugay dartiisa dhibka u galaa, ilmaha dartood aabbihi abuusayo, waxuu ku dhufan gacan uu la buuq, ama hooyadii sidoo kale abusayso, meesha dhan guriga buuq, canugi hooyada waa oyne, aabbihi guriga dhan guriga horor aa ka shidan. Aabbihi hadduu soo galo ilmaha dhan waa la jarayna iyo hooyadii intay soo gasho waa la jarayna, argagaxa ka dhacaya.
Ee Buskudow, caruurtan maad maqashay la yidhaahdo qurbaha midiyaa la geshay, dad bay midi gasheen, gaag bay ku jiraan? Waa caruur hooyadii aabihii ay waalan yihiin, ay isku buuqayaan.
Haddiiba buuq ay imaato, wixii macquul u sabri karti, wixii kale oo maskaxdaada ay tahay, walaalow mi ahaa meeqa waaye? Afar waaye, laba qaado, laba isi, ama anaa hooye igu sii, waxa igu awood igu sii. May hadduu ku dhaco adiga hayso waa yihiin.
Weliba Buskudow, anigu markaan u fiirsaday Soomaalida UK joogta ana Buskud
Oo maanta wax midiyaa geliyo oday aabay ka arkeen waxa normal ay leeyihiin midi soo.
Sax. Buskudow, dhegeyso, waxbaan ku yar sheegayaa. Anu waxaan u fiirsaday Soomaalida UK-ga jooga, ta Ilaahayna uu jecel yahay nadaafadda, ma fahamti, iyo udgoonka.
Iskaabul waxaa arkay macawiis xaggay taala kan intuu yaa maya, waxa waa inay kala dharka wasaqda waxaa ii taal dambiil yaroo lagu rido, waa taas shaygii loo hal maalin aan xirto wasaqna waa isaga ridaaba. Beri markaa khasaalada aan ku shubay hal mar aan dhaqdaa. Wabilahi tawfiiq.
Dhegeyso Buskudow, seedi maad og tahay raggu markay miskiidka tagaan jumcihii cadar yar bay ku sitaan jaabka ay dadka u marmariyaan.
Masjidku yaalaaba cadare.
Haa, miskiidka raggu markay tagaan, aabbahay baan xasuusanaya, cadar yar buu khamiiska ku sidanayo oo asxaabtii wuu marmarinayay, ma fahamti?
Adiga waxaa waa markaas nadaafadda waxaa la yidhi maxay?
Nusul diin baa lagu yidhi, alnadaafat nusul diin, waa diinta nuskeedba.
Nadaafa min aliimaan waaye. Ha, iimaankay ka mid tahay. Marka haddaad guriga fiiri, haddaad guriga hagaajisatid, haddaad sariirtaada hagaajisatid oo qabaysatid, sariirta ku goglan tahay, haddaad single tahay, gabar iyo carruurta markay kaa seexda ama carruur lahayn oo shaqada ka imaatid, qabaysatid, guriga hagaajisatid, unshigaa sidatid, fadhigaa fadhiisatid, waxaasoo kale arkaya. Ama asxaabteeda waxay ku soo dirayaanba waxyaabo isdhudhunkana iyo waxyaabo saan luuqa lagugu soo diraa. Carruurtii kaa kala seexanay 8 haddii la gaaro ama 7da ama 9-ka keliya meesha fadhida oo soo qabay sariirta saarta, mobile haystaa, website aragtid wixii
Laakiin Buskudow, su'aal baan qabaa. Anigu maxay hayday, kama soo horjeedi, ma ku sheegaa inay maaragtay couplesku ay soo galaan, isa soo galaan social media oo dee maxay hayday barnaamijkooga iyo wacdigooga iyo dee shaxtarahooga iyo qosolkooga iyo waxa inay ka dhex arkaan. Laakiin anigu ma taageero marka love and affectionka markay labada dadka, weliba Soomaalida dhaqankeenu, waayo waxbuu badan buu diidayaa inay nin naag isqaba oo xalaal isku ah, Ilaahay isku xalaaleeyey. Qasab maaha, waa soo baraha bulshada waad soo geli kartiin, waad ka tuucsan kartiin, waad ka xaraabaysan kartiin, you can make money, wax badan baad soo dhigi kartiin, programo badan baad dadka usoo jeedi kartiin, wax badan baa laga hadli karaa. Adduunku ballaaran yahay, maaragtay, topicyadu way ballaaran yihiin. Laakiin waxaan yara dhibsaday inay dadka xoogaa inaad dadka tustiin sad love iyo affection u samaysiin maaragtay social media oo laysku dhudhukado, laysqa qabto, iyada ninkii oo dhabta kaga fadhiya, naagtii dhabta kaga fadhida. I think that's too much.
Mysterious, reer Jabuuti baa tahay ma?
Haa, reer Jabuuti baan ahay wallahi, laakiin
Wallahi billaahida accentkaagaan ka fahmay.
I don't like, anigu taasi ma jeceli wala, anigu qurbaan ku karay, laakiin akaan waxaa kale ma qaadan karayo.
Jabuuti anaga kuweyn.
Waxaasi asturnaantay ku qurux badan tahay, waxa adiga iyo islaantaada ka dhexeeya iyo sida isku salaxdiin iyo sidaad maaragtay aad isku maxaa badan.
Saliidda ayada ku badan miyaa reer Jabuuti? Kuwa kale anaga dhinaceen Soomaaliya dhinac caadi iska yihiin gabdheena.
Caadi sida u yihiin.
Wallaahi amay sug sugi aamus mysterious aamus. Anaka dumarka reer Jabuuti haddaan nin kala tegno, waqti bay naga qaadataa, sanaday naga qaadataa saa nin kale u guursano, laakiin hablaha reer Soomaaliya bilba ayakiyo cudud bixin bay nin la sheekaystaanba.
Ee adiga waxaa waaye wixiina waxaa waaye, bismillaahi raxmaani raxiim, waaba nin inaa issuminayaaba habeenkii sawiranoo siine. Waxaas ma naqaan anaga, waxba lama sawirto meeshaan.
Waa caadi oo waxaad aragtid dee Ilaahay baa wax kugu dhex abuuray, ma waad ka fikir, waa ku ririyoon.
Walaal, haye, maxay hayday ninkii naagta ishishumiya, laakiin walaal, adagoo imika wadankaagii dhex jooga, I don't know meeshaad ka timiday, ma dukaanadaad isku shumisiin, ma waxaad isku shumisiin jidka adoo maraya, ma shuuqii Bakaaraha adoo dhex joogaad isku shumisiin? I don't think that ood isku dhegdhegtiin.
Hay, gacanta haddaan
Why aad Yurub markaa u timaadeen waxaa loo sameynaya? I think that's why waa contradicted, maaragtay, way kasoo horjeesanaysaa
Alla mysterious, miskiinad baa tahay. Imika Afrika way isbedeshay, dariiqadaa xitaa laysku koraa.
May, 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 may.
May, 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 ma dad balwad leh oo nolosha ka dhacay oo maxay ahayday si kala ah oo daroogeya ha, laakiin dad sharaf leh oo hooyadaa iyo adeerkaa iyo oo faamigaagii meel kasta joogaan, u malayn maayo inaa maaragtay adigoo laga yaqaano hebel hebel ina hebel hebel inaad maaragtay ninkaagii xalaala inaad jidka ku dhuuqdid sida gaalada oo kale.
Xataa gacanta Gacmaha xataa iskama qabsadaan be.
U malayn maayo inaa kala sameeyo. Gabdhaha, waayo anigu dee anigu kama soo horjeedi waxaad guriga dhexdiisa ku samaynaysiin, waa iska caadi. Haddaad doontid, whatever, do whatever you like it, but don't do in front of people. Don't ha iska dhigin qofaad hayn, ha iska dhigin dadka cadaanka.
Dhegeyso mysterious, adigu waxaad ka hadlaysaa mysterious, you talking about people in Europe, yeah, or America or USA or whatever, yeah. Anigu waxaan kuu soo diray, I'm gonna follow you, try and follow me back. Waxaan kuu soo diray dad Afrika jooga oo isdhuuqdhuuqaya. Wallahi, what you on about? What you talking about?
Kuwaasi okay, too hard to handle. Ma waxay isku dhuqdhuqayaan ma dibadda iyo shaarica iyo dukaanada dhexdooda isku dhuqdhuqayaan? Mise waxay isku dhuqdhuqayaan meel qarsoodiya?
Wallahi videoyaal baa la iska soo duubayaan. Ninkii baa xaggaa jooga, naagtii baa ku ordaysa oo ku dulboodaysa. Ka waran, futadii baa gariiraysa naagtii markay ku dulbooda ninka. Waxaabaa lasoo duubaa, weliba slow motion bay kusoo duubayaan, waad arkaysaa futadii oo girgariiraysa.
Haa. Dee maya, ma xaafad bay joogaan, meel khabaysan bay joogaan maha kuwaasi? Ma waxay joogaan shaaric?
Dariiq dariiq.
Tow Majeerteen dagaal ku qaada, xaal iyo xubeen ka qaata, Sharma Boyna kurka soo qabta. Waa sida saxda. Ani gabadha dhaqashadeedaan leeyahay, dhiiggeeda melihi. Waa
Queen of Khaatumada Xuseen Oojiyow, Sharma Boy intuu yimi rasaas lamuu dhicin.
Ninkan waa nin waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahaa, inuu Norway ku jooga, laakiin magaciisa dhabta ah waxaa la yidhahdaa Najax. Reer Jijiga weeye. Qurbax wuxuu ku joogaa inuu yii Ogaadeen, laakiin asalkiisa iyo nasabiyadiisa rasmiga waa Gabooye. Laba gabdhood buu iyo caruuro u kala dhalay. Labada gabdhood midna Ogaadeen ahaan buu ku qabaa, midna Gabooye ahaan buu caruur kaga dhalay.
Haa. Waa walajin weeyaan ninkii.
Ha, maad istaqaanaan? Ma aqaan Nimco Habida, ma aqaan dee niyo maray waqooyiba ma garanayo de meel ma aqaan Raxma, laakiin fanaanad ahaan uma aqaan.
Waa Ogaadeen weeyaan.
Nimco Happy ma Ogaadeen ba?
Haddaan fahmay.
Ogaadeen mise Mareexaan? Mareexaanna waan ku maqlay.
Adiga Nimco Happy garan maayo, laakiin lahjadeeda waxoogaa inay reer waqooyi tahay buu yar eegtaan malanaya, ma aqaan.
Maxkamadda waa ku salaamay, iga soo horeeya. Ninka Najax aniga si fiicana u kasaayaaye.
Haa, waa Mareexaan Nimco Happy. Haa, okay, ma aqaan.
Ma ku socdaa mase waa liiga soo horeeya?
Way, maxaad ku soconaysaa adigu? Maxamed jigaad ahay?
Waa reexamar gabadha hadlaysaaye. Sug bal walaal, waxay muud
Reexamarkii xataa waa inaa lillahi.
Ii dhegayso niyo Cabdiraxmaan, mid baan kuu sheegayaa. War niyo horta qurbihii niyo dad badan, dumar badan baan arkay anigu oo TikTok. Adigu dee qeybta raggaad ka joogtaaye, anigu qeybta dumarkan ka joognaa, ma garatay? Gabdho badan oo waxaan arkay reerahaas sharafta leh ee Gabooye ah oo qabiil kala sheeganaya oo lagu guursaday halkan oo caruura ku dhalay oo kadib laga daba keenay haddama fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta nin walba qabiilkiisa.
Horta Soomaaliyun hadday guursanayaan dee way fiican yihiin, waa iyagu Jamaican baaba iska kaxaystaba, qaar aan diinba haysane. Qofka muslimka ama Gabooyaha ha noqdo amba cidi doonaba ha noqdaa, dee wiil Soomaaliyeed un guursato waa muhiim, taasunbaa inoo muhiimsan, waxba inagama gelin. Awalba Nigerian iyo balaayo sanku wada gadhuuri bay raaci jireen. Mar hadday bay raaceen Gabooyo, dee waa dee Soomaaliyan wey, waa subxaanaka ya cadiim, waa Soomaali, waa Soomaali, meeshu doonaba ka yimid.
Cabdiraxmaan, walaal, waan kaa digayaa, hal daqiiqo maad isiinaysaan fadlan?
Ha.
Walaal, horta waxaan aaminsanahay qof kasta bini aadamka qof buu ka dhashay, cidlo lagama soo helin familiga. Ama gabooye ahow ama Isaaq ahow ama Daarood ahow ama Hawiyaho, cidu ku taqaano unbaa kaa daba imanaysa, saan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaa fiican ama qurbi horta wadankeena cunsuriyad baa ka joogto, way adag tahay gabadha aad jeclaataa wiilku inuu guursado. Laakiin qurbaha kan dee gabadha nin Afghanistaaniga guursanaysa ama nin cadaana guursanaysa ama mid Jamaicaana guursanaysa, u malayn maayo wiil Soomaaliya qurux badanoo sheeganaya qabiilkiisa inay diidayso. Way ku qancaysaa, laakiin waxaa xun oo hodhow toole xaaladdu ay faraha ka baxaysaa. Markaan hadda anigu qabiilkayga qabiilaana ahayn intaan sheegto aan nin ku guursado, hodhowna qabiilkayga laga daba keeno, kow ilmahayga dulmi baan ka galay, naftaydina dulmi baan ka galay, ee ninkana dulmi baan ka galo, sababtoo ah dee ima aqbalayo, waxaan ahay qof shakhsiyadeydii dafirtay. Laakiin haddaan shalay toole markuu aniga i jeclaado aan ku dhihi lahaa qabiilkaasaan ahay ama igu hoo ama iga tag, de waxaa laga yaabaa inuu naftiisa kasoo dhaadhiciyo gabadha tan waad guursan kartaa, ma ogtahay? Sababtoo qofkanba dadkan ajaanibtan aynu guursanayno, iyaga hadday doonaan waa midgo, yaa og waxay yihiin ama waa maxaa dadkan la diidayo, waa dad iyagaba laftirkooda la yasay. Laakiin qabiilkii markay u sheegtaan ma garanano enaku sax. Marka horta waxaan oran lahaa qurbaha markaad joogtaan, ilaan madhibaankan iyo reerahan gabooyahan la sheegayba qurbaha way ka buuxaan, si aynu inagu nimi in ka badan bay joogaanba. Marka waxaan oran lahaa markay wiilka ama gabadha Soomaaliyeed qabiilkii aad jeclaataba ha noqotee, qabiilkaaga saxda u sheego. Qurbahan ciid dhaqankii waa laga yimiyo, odayga iyo islaanti kulahaa isma geyniyo isma guursano, iyagan balaayo ay kala haysata aysan jirinin ee xumaan ay lafahayna gee jirta ay tahay. Ma jirto halkane u badheedh oo guurso oo bismillaah dhe oo Ilaahayna ugu xamdinaq. Hadiiba Ilaahay nin Soomaaliyeed oo qurux badanoo qabiilkiisina aad garanaysid, haddaa madhibaan hada ama gabadhahaada wadankii unbay kula degan yihiin oo waa dad Soomaaliyeed isku dhaqan tihiine, dee kuwan kale afuufa afaafaada waa idiin dhaabaan, waa Soomaali.
Waa run.
Soo ma aragtid?
Waa run.
Marka laakiin runtaa fiican. Marka anigu maanta qabiil kale aad igu guursato, laakiin aad beritool qabiil kale soo baxdo, naftaada iyo ilmahaagiba dulmi baad ka gashay, waana ku diidaya, waan ku baacinaya. Saddexba saddex jeerba waxaa tahay adigu dhibane. Marka dulmiga ha la iska daayo, beentana ha la joojiyo faraha badan ee qabiilada la gelayo. Qof walba wuxuu yahay baa qabanaya. Sida hadeer ninkaa sawirkiisa marka lasoo saaray, imise shaqsiba halkaas soo fuuloo garanaya, ma isqarin karaa?
Ma qarin karaa.
Isma qarin karo, isma qarin karo. Marka qof walba qof baa yaqaana. Ha, ku soco walaal.
Gabadh qurux badan baan beris baranay, yaanu beris baranay oo dabadeetna markaasa waxay tiri halkaasaan ka imid oo adigu xagee ka timid? Markaasa waxaan ku iri gabooyaan ahay moogti. Maalintiibaa ugu dambeysay inay salaan iga qaado. Soomaalida wax ka cunsursan Ilaahay ma abuurin. Soomaalida, dadka Soomaalida la yidhaa Soomaali. Hadda marka qurbaha la yimaad gaaladay wada raacaan iyo Nigerian iyo wax Jamaican iyo waxaan diinba haysan. Haddaad laakiin tiraahdo gabooyaan ahay, way ku cunsuriyeynayaan. Hadda eeg, waa qof muslin ah oo Soomaaliya, Ilaaha diintaada kumay diidin, laakiin waxaan diintuba ku ogolayn ayay iyay raacaan. Qofka gabooyaha ah ee muslimka ah ee Soomaaliga way ka faanayaan, iyaguna waxay raacayaan Nigerian iyo Jamaican iyo wax qaar wada waalwaalan oo meelaha dadka waalwaalan cadcad intay kasoo kaxaystaan, waxyaabahaas iyay kaxaystaan. Laakiin ninka gabooyaha ee Soomaaliga ah ee Ilaahay subxaana watacaala kuu diidin ee muslimka ahna way diidayaan. Markaas waa dad ka cunsurisan Soomaalida ma jira, wax ka cunsurisan Soomaalida ma jira. Waxaa ku xigay sow maaha yaa ku xigay? Queen MJ miya? Queen sida meeshu masaajid ma aha. Queenay, haddaan hadle hoos baan kuu dejinaya. Nabadda. Meeshu maaha meeshii la seexay, anaga hotel nooma furnaa, hotel ma karayno meesha. Ha, qofkaan hadlayn hoos baan u dejinaya. Sida Xamiida miyaa joogtaa?
Maxkamadda waa ku salaam. Ani maanta waxaaba ka yaabana horta Najax hooyaday hooyadeed hooyadii dhashay, ayeedeed, ayeedii sii dhashay, ayeedii shanaad wax lagu dhaho ma aqaanaani af Soomaaliga, ayey shanaad la iska dheh. Iyo Najax hooyadii ayeediisa shanaad waxay ahaayeen ilmo adeero, ma fahamte? Ogaadeenka anaga halkaasoo naga soo galaa. Dad badanaa dhahayo maxaa dhacay, gabadha waa reer Xamar. Haddaa reer Xamarnaan maxaa diida ayeedeena shanaad inay Ogaadeen iyo noqoto? Yaa diidi karo? Ma fahamte?
Ayeeyada shanaad.
Horta taasaa kaa dhahaa. Waxaa kaloo aniga ka yaaba dadkaasaa u wada lulanayo leh ninka waa gabooyo, qabiilkiisa inoo sheegtaa fiicneed. Maxaa qabiilkiisa kaa galay? Ana hadda Habargidiraa iska dhiiba, Habargidiraa ka tirsana, sanad iyo baraa ku jira, waa kaa magacuu ii saariyan GSS.
Okay, maanta gabar Sacad Saciida ah waa lay qaatay, waa la isqaadan jiray. Waxaa ka yaabana aniga qabiiladu waaba laysku soo dhaweyn jiray qofkii soo galo, mase dhinacaanay wax ka bedelan yihiin. Anaga Xamar haddaan ka nimaano, qabiil qofkiina soo galo waa la soo dhaweyn jiray, waa la kaamaa la dhihi jiray, waaba lagu farxi jiray, hebelaana soo galay. Laakiin inta waxaaba ka maqlaa soo u sheegan karaa waa ceeb, qabiilkiisa waa inuu ku faan. Haddana Najax hadduuba Soomaaliya cidduu doono hadduu sheegto, muhiimaddu waaba inaad Soomaali tahay. Markaa Soomaali tahay, ciddaa doonta iska gal. Fiir, waa hadda dadka Hargeysa kasoo guura Xamaray degi karaan, Xamaraa kasoo guuri kartaa, Hargeysaa degi kartaa, Jigjigaa degi kartaa. Qabiilkan waa saas oo kale, meeshaa rabtaa maalinba iska kori kartaa. Maxaa qaldan? Anu waxaaba ka yaabana dadkaa ee qabiilada saa micnaha ugu leeyihiinooba taagan ninkaani waa gabooyo. Markaa Yurub soo gelays gabooyaa isku dhiibta, waa caadi. Meeshaan meeshaad doonta iska kor. Ana hadda Sacad Siciidaa ka tirsana, igu dheh car Sacad Siciid ma tihid, wallahi Sacadkoo dhan baa lehay kaa rifaayaan. Fiir, ana ogaadeen waxa ka qaldan aaba la yaabanaha, waxay maanta isku difaacayaan oo balaayada ka lulanaysa aa ka yaabana. Ana hadda gabar Sacad Siciida ah, cid ha igu dhahda gabadhaan Sacad Siciid maa sheegata, waa ii dulsaar, waa ii baalaha inil ka rifaa, waa in adeertaya lagu leey. Sacad Siciid oo dhan halkaasoo soo duubana. War ogaadeenka maxaa ka qaldan? Ani waxaaba ka yaabana Ogaadeenka wax
Ma qaldanaa, ukaadi. Ukaadi. Ukaadi Xamiido, aan isfahano. Ogaadeenku ma lahaa waxbaa naga qaldan ma lahaa. Nasabiyadu wax la bedeli kara maaha. Qofku biniaadanka Ilaahay baa u dhaliyey, ceebna maaha in laisku garto qofba qofka u dhoweyey lagu gartana Ilaahay baa inoo sheegay. Waxaad adigu afkaaga ka sheegi karta maaha. Maanta aabbahaagii ku dhalay miyaad bedeli kartaa, Xamiida?
Ma bedelaya, laakiin qabiilkay waa bedeli karaa.
Ma bedeli kartid dee.
Maxkamadda waxaa fahmi la'da 2024 aa lagu jiraa, 25 aa soo dhow.
Ma bedeli kartid. Waxaad dhegeyso. Ma bedeli kartid.
Fiiri, Adduunku waa hormaray.
Adduunku dhegeyso, Ilaahay siduu inoo sheegay un baynu inagu raacaynaa. Qofku wuxuu ku abtirsadaa waa aabihii. Aabbaha ma bedeli kartid. Aabbaha haddaad bedeshay dee waladu xaaraan baad noqonaysaa. Markaa ma bedeli kartid aabbaha. Aabbaha ciyaar ma geli karo, nasabiyadaadu ma ciyaar ma geli karto, ceebna maaha. Laakiin laisku dhibaateeyo unbaa qaldan. Laakiin abtirsiinta iyo nasabiyadda Ilaahay baa subxaana watacaala qofka u doora, ceebna maaha taas.
Hadduu qofka Soomaaliya fiir, oo magaciisa saddexaan aabihiisa u wato, muhiimaddu waa Soomaali, number one. Number two, hadduu qofka Muslim yahay. Number two hadduu ku number three hadduu kugu dhaqan yahay. Number four, haddiiba aaba Soomaali iska dhaafe aad isguurguursataan oo niilaga soo helaya dhashiina gabooye iyo maxaa la dhahay iyo jareer iyo maxaa la dhahay iyo sheeglaandheere iyo kulli aa isku jirtiin, waay alisku kala bixinaa? Waay macnaha ay sameynaysa maanta hadduu ninkan gabooya? Hadda anigu waa baxay, waa safray, ilaa wadamo kalea ka guursaday, gabdhaa joogaan ka guursadeen ilaa Afrika ya ee maanta noloshooda ku jiraan oo ku faraxsan. Gabdhaa joogaan Jamaican guursadeen oo Soomaaliya, wiilal Soomaaliya joogaan Jamaican iyo cadaan iyo Amerikaan guursadeen. Marka qofka hadduu Soomaali yahay, wuxuu doono ha sheega. Anaga meelaha isku mehersanayeen iyo qabiilkaa inuu sheegtay inuu gabdhaha khiyaaniya annaga ma ogin. Maalintaasna meega uma haynin oo ma kor fadhinin, lama soo wadaagin. Dadkaa wada lulanaya ee qabiilka saa ugu wada lulanaya, maxaa qaldan hadduu qabiilka iska dhiibana? Fiiri, horta ani waxaa ka yaabanahay maxkamadda.
Wixii ma fahamsanid miyaa? Weli Xamida, kiiska maba fahmin baan umalayna, waad iska qiiraysan tun saaka, waad qiiray maalin saaka kafee iyo wax soo cabin. Laga hadli maayo ninkan ma laha, ninkan isagoo gabooyaha gabadha muxuu u guursaday laga hadli maayo, taa laguma haysto. Qofku waa xor, isagoo gabooye Abuu gabadh kastoo Soomaaliyeed guursan karaa, taa dee looma diidayo, qof uma diidi karo. Ka hadli mayna taa oo isagoo gabooye ah ma lahin Xamiiday ma guursan kara gabadh ma lihin. Waxaa laga hadlayaa laba gabdhood oo Soomaaliya ayuu midna wuxuu ku qabaa caruur kaga dhalay gabooye ahaan, midna wuxuu kaga dhalay ogaadeen ahaan buu kaga dhalay. Hal aabbo oo laba nasiibiyad la miyaa jira? Bal adigu noo sheeg.
Anaka yaa cadiim adkaata oo fogaatay. Horta ma la hubaa oo gabdhahaas ma imaadeen mase waa sheeko mutur eesh mutur eesh?
Ma imaadeen tu ahay, waaba ilmaadaradii baaba meesha kula saaran, miyaad saaka miyaad maqleen?
Walaalow, kafeega ay sheegaysaa maybe iga maqan muudkeyga.
Kafeega soo Ha, kafeega soo cab.
Muudkeyga iskaga laaban. Hoosha waa iga dheeraatay, ma fahmi meega dhexda iskaga soo dhexdhaca.
Cabdi Iley waqtiga uu madaxweynaha qabsaday ayay ogaadeenka weliba reer Cabdille oo ugu badan ay yimaadeen, ay soo galeen.
Ree Cabdilla wiilku maaha hadda, waa Cabdalla, Cabdalle iyo ree Cabdilla
Maya, waxaan kuu sheegay, maya, dee Ogaadeen, reer Cabdilla waa Ogaadeen, wala dhegeyso, aan ku fahansiiyo. Ogaadeenka ugu badan waxay yimaadeen Waqtiga Cabdi Iley uu yimi, madaxweynaha uu qabsaday bay Ogaadeenka inta weliba reer Cabdillaha ugu badan ay yimaadeen, laakiin Jidwaaq iyo reeraha kale ee Soomaaliyeed baa aad u deganaa.
Maxaa tusaalaad ka soo qaaday?
Weli iyo sidan dee beeshan Gabooyahan oo kale iyo reeraha kale Soomaaliyeed.
Caasimada, okay, nadar waan kuu raaxay. Caasimada Etoobiya iisoo sheegay Jigjiga markii loo soo wareejiyey laga soo wareejiyey Goday, taariikhdu goormay ahayd?
Markii Jigjiga loo soo wareejiyey, dee 2000 iyo bay ahayd, adiga 2000 kasii wixii ka dambeysay un bay ahayd baan malaynaya, 2005.
1998kii bay ahayd. Dhegeysta in adeer, madaxweynihii waktigaa ka ahaana wuu jooga, Ogaadeen buu ahaa. Kii ugu horreeyeyna Cabdulaahi Maxamed Sacdi buu ahaa.
Ha, laakiin Ogaadeenka ugu badan waxay yimaadeen waqtigii Cabdi.
Kii ugu dambeeyeyna hadda waa ina Cagjar. Dhegeysada in adeer, waxaana malay hal madaxweyne mise laba madaxweyne oo qabiil kalaha soo maray. Ina Ilay shalay hadduu ahaa, inaad Ogaadeen madax way ka ahaayeen weliga Jigjiga. Ina Ilay uguma horreynin. 100 madaxweynaha ka horreeyey, Ina Ciid baa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Cabdulaahi Maxamed Sacdi, waxaa ka horreeyey Axmed Makaahiil, waxaa ka horreeyey, iisoo sheegay, Daa'uud Axmaar. In adeer, 100 madaxweyne oo Ogaadeena horta ka horreeyey ninka la yidhaahdo.
Waan ogey.
Cabdulaahi Lugbuur baa ka horreeyey. Inaadeer macaan, anagu shalay maanaan tegin Jigjiga, waana meeshii aanu joogi jirnay madaxda ka ahayn weligeen. Taasina waa dood raqiisoo jaban. Inaadeer, ninkan haddaad leedahay reerka dhan baanu ka saaraynaa, reerkuba ma aha Ogaadeen.
Maya, kama saarayna in adeer, anigu bilaa caleyga cidna kama saarayo, laakiin inamo idinku iminkaad ilmaadeer tihiin oo reerkiina ah ayaa halkan soo qabsaday, weliba deris ay ahaayeen, wana u abtiriyeen, laakiin adigu maad ninkan ma garanaysid cidowgii, laakiin reer ahaan bay ku difaacaysaa.
So inaad ii soo celi wiilasha, anaaba u baahanay waa wiilasha aad sheegayso.
Inaad soo qabsada.
Waan jeclaan lahaa inaad soo qabato inadeer.
Cali ow, soo maad maqlayn? Cali waa kan, in adeerkaa bal wareyso Cali sida.
Yuu yahay Cali ow, yaa tahay inadeer?
Cali isaga laftigiisu waa maqlayay markuu ka hadlayeen dadkii.
Haye, Cali baan iswareysanayna inadeer.
Cali sida in adeer, Cali og ma joogtaa?
Cabdiraxmaan oo kool baan yar galay, marka waa naga baxay mogta. Marka inanku waa inan reer waa Gol Cadde wey, waa Cabdalle wey, gabadh way naga saxan tahay marka.
Okay, adigu Adigu adoo nin Cabdallah oo Golcadda ah oo Axmed Cabdallah, Golcadda waa naanaysa Axmed Cabdallah, seed buu u dhihi kartaa waa Gabooye marka?
Waa Golcadde. Ma adiga laftaada waa inaad sheegtaa waxoogaa Soomaalida isdacaayadaysaa marka de reerka hooyadood baa yaa gabooyahay baa la dhahaa.
Dee mahooya midgaan lagu noqdaa oo dacaayad ah oon cid hubta jirin? Inadeer, waad qaldan tahay dee, Axmed.
May way jirtaa dacaayadaas.
Maya, isagu ma sheegin, laakiin dee wuu joogay.
Marka dadka laftigeeda waa inaad
Namada ilmaadeeradii markay yimaadeen iyagaa joogay.
Inaadan hadda maxkamadda ninkaas weyn muxuu la shar imaaday? Waad maqlaysaa.
Ma golcadda marka?
Anagu galcadda iyo gulcadda kala garan mayno. laakiin
Golcaduhu daa weligood baa lagu xaman jiray.
Dee maxaa looga xantaa in adeer?
Maxaa lagu xaman jiraa?
Adu hadda hooyadaa qabiilkay tahay miyaa tahay? Lacala kaba soo qaaday, wax la hubana maba eh. Ma noqonaysid aabbahaa ciduu yahay baad ahaanaysaa.
Anagu
Wiilkaa hadda wuxuu ku leeyahay waa golcaddo oo hooyadood baa lagu xaman jiray, waa midgaan. Marka ma hooyaa lagu noqdaa mise abtir baa lagu noqdaa aabbo qabiil? Onigowdaan kala xishoona in adeer.
Idinku dhinac isku raaca, golcadayaasha iyo muusayaasha isku raaca, soo qori tuurteedii kala garan mayno, waanu dawaqnaa.
Inaad ninkaas waa nin Axmed Cabdalla ahaa, waa nin laandheera Ogaadeen ahaa oo Cabdalla ah oo ninkii Goday iska lahaa ee caasimada iska lahaa.
Iyo qolkan tuu baraacmayaa gabar fictama aan xaquuqdeeda u raadiye.
Ya.
Gabar fictama.
Waa dadanow, dadanow, dee bal ku soco dadanow, sii daa dee, ha noo muudka ha noo gelina bal reerkii waa
Maxkamadda ani waan sii baxayaa, dhegeyso si fiican, dhegeyso maxkamadda si fiican i dhegeyso. Ogaadeenka kumaanu ogeen banaanaha inay wax ku shumiyaan, inay lug soo dhigaan, anaka kumaan ogeen Ogaadeen arrinta ayadana Ogaadeen kama dhaq. Waana kuu sheegay markaan soo galay kowgii, waxaan ku dhahay ninkanayto ii raadi, waxayna soo baxday inuu Ogaadeen ahayn. Ninka hadduu Ogaadeen saaka noqdo, xaalka gabadha anigaa bixinaya, anigoo dhaqanaa bixinaya niyow. Wixii xaalay xumeen ah, wixii intaa ka baxsan, anaga ragga Ogaadeenka waxaan isku ognahay dhaantadaas iyo girgax umbaa noogu imaanaysaa.
Yuu yahay ruuxan yara garamgaramka Ogaadeen maba hakani yaa
Laakiin wixii dhuukashee banaanka Naanaga aamus, naanaga aamus, dhegeyso meesha.
Waa Ogaadeen.
Naanaga aamus.
Walaale dee ha.
Dhegeyso maxkamadow, marka arrinta waxaan kugu soo koobayaa, waan sii baxayaa. Anaka Ogaadeen haddaan nahay, dhaantaad noogu imaan, lug la qabto oo waddo lagu qabtona ma aqaano.
Afkaasi af Ogaadeen maa inaad sheeg Ogaadeen.
Inaad ninka waa sujuud Ogaadeen kuwa ballaaran yahay muudgal.
Naanaga aamus.
Inaad ninka waa sujuud la garanaya Ogaadeen waa kii waa kuwii sujuugii.
Reer Gaarisa ninkan, wiilkan waa reer Gaarisa abaaye.
Ma la garanaya.
Waa islaanta maxaa waale maxkamadda waan sii socdaa, dhegeyso, war baan kaaga tegay meesha, ere baan kaaga tegay aniga. Ogaadeenka waxaa lagu aqaanaa dhaantada.
Haween hadday noqoto inay lugta jiidaan. Ogaadeen waddada isku dhuunkanaayo 2024 arrinta maana arkin. Hadday nagu soo baxo ninka uu Ogaadeen maanta ku soo baxo, wixii xaal iyo xumeen baan gabadha ka siinaynaa. Wadda cad ma tahay, Maxamedow? Adoo raalli eh.
Anigu Ogaadeenka dee Ha.
Intaasoo noogu imaanaysa. Anaka dhaanta noogu imow, dhaantada noogu imow iyo lugta habeenka la jiido, laakiin iyo usha noogu imow wax la qaraaco. Wixii intaa ka badan lug la sawiro iyo dhuunkasho waddada lasku dhuunkada iyo arrintaas ma aqaano haddaan ogaadeennahay. Waana kaa bax maxkamad meel baan u socdaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.